Jaaliyadda DDS, Maxamed Koreeye. Maxamed Koreeye ayaan kusoo dhaweynayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa sidaa laidin sheegay Maxamed Koor ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka socdaa dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan salaamayaa mujtamacan weyn, shirka sharafta leh iyo dadka isugu yimid, mudane iyo marwooyinba waan idin salaamaya. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey shirkan qiimaha badan. Waxaa kale oo aan leeyahay guul Khaatumo State. Maalintii waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii, saan anigu isleeyahay, midnimada Soomaaliyeed ay dib u soo noqotay, isla mar ahaanta Ilaahay uu qabtay dulmigii ka jiray macnaha gobolka magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacatay Allah u bogodhayo. Anugu hadal badan odhan maayo. Waxaannu annagu haddaannu nahay shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxaanu naga go'aan ah meelaannu joognaba inaannu taageerro midnimada Soomaaliyeed. Ninkii gooni waxu wada ee Soomaaliya kollaba annagu ma taageerayno, waayo waxaanaan u taageerayn annagaa 300 oo milyan inaannu ka soo gonoonu Soomaali ku soo biirra halgan ugu jirray 60 sannadood. Intii markaa xorta ahayd ninkii kala diraya annaga taageero yuuna naga soo doonaninba uma hayno. Waxaannu taageeraynaa midnimada Soomaaliyeed. Sababta kale eenaan u taageerayn Soomaali kala googeeda waxaa weeye kelilka shanaad waad og tihiin, Ciise qabiilka la yidhaaho u waqooyi galbeed iyo Dagoodi iyo Ajuuraan iyo Garre inta u dhaxaysa jiree, maxaa la yidhaha, Jareer iyo Jileec, reer Sheekh Isxaaq, Gadabiirsi, Harti, Daarood, jilib kasta, Hawiye, intaba kililka shanaad way degaan. Haddii ay laba qabiil isku layso gudaha Soomaaliya, dhibku annaga wuu noo yimaadaa. Hadday Soomaaliya nabad tahayna, annaguna nabaddaas waannu kula raaxaysannaa. Sida awgeed Soomaali weynta labaad baanu nahay. Soomaali weynta koowaad waa Xamar iyo magaran Soomaalidaada weeyaan, annaguna ta labaad baanu nahay. Marka sidaa awgeed midnimada Soomaaliyeed ayaa naga go'aana. Walaalahana gobolka dadkaas reer Sheekh Isxaaq oonu aad u jecel lahayna waxaannu leenahay ku soo dhowaada walaalihii Soomaaliyeed, idinma necbin, laakiin midnimada Soomaaliyeed ayaannu annagu taageeraynaa. Reer Khaatumana waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, waannu idin garab taagannahay. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, wixii kala kaxaynaya ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baad mahadsantihi.